Qisatu shaab assuudaani filbaaxa la yidhahdaa. Macnaha qisada waxay ku dhacday nin Suudaani ah, wuxuuna ku noolaa magaalo la yidhaahdo Baaxa oo ka tirsan boqortooyada Sacuudi Carabiya. U fiirsada wakhtiga ay dhacayso. Waxaa la yidhi waa dabayaaqadii 70-meeyadii ilaa 80-meeyadii. Waa wakhtigii ugu fiicnaa Sacuudiga. 80-kii ilaa wixii ka dambeeyey, qofkii taga lacag fara badan ayuu heli jiray, shaqaale fara badan oo lacag fara badan ayaa laga sameyn jiray. Waa waqtiyadii shidaalka iyo kambaniyada iyo dhismaha iyo ka bilaabanayo waay. 70-kii ilaa 90-kii dadkii joogay lacag fara badan ka sameeyeen. Marka ninkan wuxuu ka yimid Suudaan, wuxuu soo galay dabayaaqadii 70-meeyadii uu soo galay Sacuudiga. Shaqo fiicanuu helay. Magaalada la yidhaahdo Baaxa ayuu shaqo fiican ka helay. Ninkan wuxuu ahaa nin dhismaha yaqaana, faryaamo ah, alwaaxda iyo sariiraha iyo waxa kan sameeya. Warshad dhanaa loo dhiibay ninkii. Marka muddo uu shaqaystay, wuu shaqaystay, wuu shaqaystay, wuxuu sameeyey lacag waali ah u helay. Dhowr meeluu ka shaqaynayo, waana waqti shaqo fara badan laga heli jiray Sacuudiga. Waxaa dhacay markaa ninkan markuu 10 sano shaqeeyey, wuxuu isdhahay, "Niyow, intaa ka badan waxba naftaada ha dhibin, iska laabo, Suudaan tag, iska guurso, meeshaas nolol iyo wax kala ka samayso. Wixii aa halkan ka heli karta waa ka helisha. Maanta nin ladanaa tahay, lacag fiican haysataa, lacagtaada bangiga iska dhigo, tartiib waxaaga maaragta iska basarso." Inta badan lacagaha la kala xawilayo iyo waxa kan iyo way adkayd. Waxaa la samayn jiray marka alaabo muhiima la gedi jiray, electronic ha u badnaadeen, makiinadahan iyo waxyaabahan iyo maaragtay dahab dahab iyo waxyaabahaasu inta badan lacagihii uu haystuu geliyey. Marka Jidda waxa ay leedahay dekaday leedahay, miinaha Jidda la yidhahdaa. Waxay ku taalaa Badda Cas. Badda Cas marka Suudaan iyo Jiddana way isku dhow yihiin. Iyaduna Badda Casaa dekadeedu saaran tahay Suudaan, kuwana Badda Casay dhankan ka saaran yihiin. Marka wax badan looma socdo. Marka maraakiib yaryaroo alaabooyinka iyo waxa kan iyo lagu qaadaa baxa, marka dadku waa iska raacaan. Ma u baahnayd qarash fara badan diyaarad iyo waxaas inaa ku baxday, sababtoo ah ninkan meeshuu ka galaaba wadankiisii baddaas yartaa u dhaxaysa. Ninkii marka wuxuu la hadlay qoladii doonta iyo horta alaabtiisu isku duwday, shaqooyinkii oo soo fasaxay, wixii alaabo muhiima u haystay, wixii kaloo dhaqaale u haystay alaab kaloo geliyey, wixii kaloo. Ninkan marka waxaa la yidhi, waxaa samaysaa darbaallo waaweyn, alaabta ku xir. Markaa alaabta darbaallada ku xirtid, macnaha baakado geli, qaarka wixii jabaayana geli, kuwa kalena saas u samee. Marka kadib adiga iyo alaabtii wada socda dekadda imaada waqtigaas. Waqtigaas markaad timaadid, alaabtana waa laguu saaraa, adigana waxaa ku raacaysaa lacag la-aan. Hawshaasu marka nimanka marka Suudaaniyiinta oo markabka iskale ayuu la heshiiyey. Ninkan waadadaa isugu soo xaray. Ninkan marka wuxuu bilaabay inuu wixii aruuriyo, wax allaalay wixii hanti uu haystay alaabooyin uu geliyey, si hadhow xagga markuu tago xataa uu uga sii faa'iido. Alaabta ugu badan uu geliyay waxaa ka mid a matoorada korontada dhaliya yaryar, maaragtay, kuwan kale wuxuu qaatay marwaxadaha, feerada dharka lagu feereeyo, waxyaabahaasoo dhan uu aruursaday ninkan. Dhowr darbaaluu aruuriyey. Wixii maalmo dhan uu ka shaqaynayay, wixii markuu diyaariyey, isku dubariday. Markaa ninkan waa safar inuu baxuu rabaa. Marka waa inaa heshaa baabuur weyn oo alaabta kuu rara oo dekadda iyo meelihii aa geynaysay kuu geeya, si aad alaabtii u qaadatid. Marka ninkan Wuxuu markaa garanayay nin Suudaani ah oo magaalada ku cusub, wax yar jooga. Wuxuu watay marka gaari weyn oo maaragtay alaabta iyo waxaas lagu qaado, qolo Sacuudiyaana iskale uu shaqaynayay. Ninkii uu raadiyey, ninkii ula hadlay, wuxuu ku yidhi: "Nin, waxaan rabaa maalin inaad Jidda i geysid, dekada iyo meelahaas, howlahaas maaragtay, alaabtanna ii rartid ni ahow." Marka way heshiiyeen. Alcumuum, way isku waafaqeen lacagtii lagu qaadi lahaa, alaabtii lagu rari lahaa, wixii oo dhan. Bas, waqtigii bixitaankaa la gaaray. Ninkii wixiisii soo isku soo duubariday, alaabtii loo soo raray, gaarigii shirku soo galay. Isaga iyo ninkii Suudaanigaa keliyaa socda. Marka ninkii Suudaanigaa marka ninka wuu iska weydiiyey. Ninkii marka wuu iskaga sheekaynaya, wuxuu leeyahay: "Niyo, meesha wax badan annagu waagii waxaa nimid saasa, lacag fara badanaan ka sameeyey, kanaan sameeyey, kanaan sameeyey, adiku waa idiin cusub tahay meesha. Marka aniga dee waa daalay, hadda waxaan rabaa inaan wadankii ku laabto." Ninkaan marka wuxuu yidhi: "Wixii lacaga aan haysto shaqeeye dhan, alaabta gadaal saaran iyo alaabahaasaan kusoo gaday, Suudaan markaan tago inaan gadaan rabaa." Ninkii marka: "Wixii hanti aan haysta dhan gaariga gadaal saaran tahay miya?" Haa. Ninkii hungurigaa galay. Kii gaariga waday waxaaba uu rabaa alaabtaasoo ku dhici lahaa inuu caqligiisa alaabtaasuu maskaxdiisu gashaday. Marka lagu leeyahay sirtaada qof looma sheego, ninkaana alaabta waxa ku jira ma yaqaano. Hadduu intuu soo wado meeshiisa, maxaa ninka dadka warka badan waa wareer, wareer badanay leeyihin mogta. Haddii aad war badan tahay maantuna qof kasta iskala hadlaysid, dee marka dambe waxaagii o dhan haddaad sheegto, maxaa yaala? Dadku isku mid ma aha. Ninaan Ilaaha ka baqayn dad badanaa buuxa meeshaan. Nin iska daacada waa iska jiraa, laakiin dadka badankood ma fiicna, waa xaasidiin. Waxaas yarkaa ninkaa uu shaqaysanaya 10-ka sano inuu dhacuu rabaa. Bal fiiri iimaan darrada ninka haysataa. Ninkii markaa sheekadii sameeyey, marka wuxuu yidhi: "Hadda marka waxaan sii maraynaa guri nin walaalkaya uu leeyahay oo Jiddo ku yaala. Meeshaa ii joogsanaysaa. Meesha markaa ii joogsatid, waa u tegayaa, waa soo macsalaamaynayaa, ilmaha walaalkayaan la soo sheekaysanayaa, muddo ma arkin. Kadibna waa sii soconaynaa oo dekadii meelahaasa aadaynaa." Marka intee degan yihiinuu yidhi ilmaha? Ilmaha waxay degan yihiin meel heblaa, meel heblaa, meel heblaa. Ninka hebelaa la yiraahdaa, nin la yaqaanaba waa in Suudaaniyiintu way shaqaanaa. Ninkii wuu aqooday gurigii, markii loo tilmaamayna wuu fahmay. Bas, khalaasuu dhahay, marka waa tegaynaa. Ninkan marka loo sheegay gaariga inay waxay saaran ninkan 10-kii sano wuxuu shaqaystay ay yihiin, ninkan gaariga wuu wadaa maahane, wuxuu ka fakaraa: war ninkan see u gaadaa? Mar wuxuu isleeyahay gaariga ma ka tuurtaa? Mar wuxuu isleeyahay sidee yeeshaa? Ninkan marka gaariga wadana waa nin xoog badan, ninkan kalena waa dadka iska lafta yar waaye. Ninkan markuu iska sheekaynaya: "Alxamdulilah, iska barakaysannahay, meeshaan meel iska fiicanay ahayd, waa shaqaynayay, maadaama shaqo adag ka shaqaynayay, dhismo ka shaqaynaya, dee waa daalayo, laakiin hadda lacagta aan haysto waa igu filantahay, alxamdulilah. Xagga markaa Suudaan tago waa iskaga shaqaysanaya, nolol kalaan ku samaysan, dukaan weyn aan ku furanaya." Ninkan alaabtaasuu ku jiraa, kanna wuxuu ku jiraa ninkan waxa gaariga u saaran see uga qaadataa. Ninkan marka 10 qorshaa u imaanaya inta gaarigu wado: sidee yeeshaa? Saan maa yeeshaa? Saan maa? Marka dambe qorshihii ugu dambeeyey ayay asaga iyo naftiisu isku waafaqeen. Qorshaha marka muxuu yahay? Marka Baaxa laga soo tago, Jiddo loo socdo, iskuma dhowa dhulka Sacuudiga. Weliba magaalada Baaxa la leeyahay iyo Jidda dhowr saacadoodaa loo soo soconaa, ma dhowa. Baabuurkuna waa baabuur weyn oo xamuula. Marka waa in lasoo maraa meel layidhaha Daa'if. Daa'ifa marka xoogaa lagu nastaa, cunooyin lagu cunaa, xoogaa maaragtay la seexdaa, kadib haddana lasoo koorseeyaa. Ninkan Daa'ifka intaan la gaarin ayuu wuxuu yidhi: "Gaariga waxyar aan wax ka dareemay, marka Daa'if inaan gaari karna ma u malaynayo, matoorka aada u kululaaday. Marka wuxuu rabaa xoogaa maaragtay inaan qaboojino." Marka maadaama dhulka uu iska nabadgelya yahay, Sacuudigu de waa iska nabadgelyo waaye, weliba markaas maba ugu sii jirin, maadaama dhulku iska nabadgelyo yahay, akhiyo, Intaan Daa'if seexan lahayn, gaariga inta aan ku nasisanno, matoorkeenna markuu noo qaboobo subaxa intaan ka koorseenayna. Haddii kale haddaan ku sii wadno gaariga matoorkii oo kulul, waxaa laga yaabaa dhibaato kale inay noo timaado, adiguna safarka aa ka baaqato, makaaniga loo baahdo la keeno, dhibaatada. Marka xoogaa inta haddaan seexana ka war, anaa noo haya marooyin iyo baalkii darbaal iyo waxyaabaha dhulka aan dhiganno iyo anaa haya. Okay, yidhi ninka. Ninka de waa iska daacad. Ninkan Suudaaniga maalin ku khiyaamaya ama ku dhibaataynaya kuma fikerayo. Ninkan waa Suudaani kale, ninkan labadoodu waa qurbahan ay qariibku yihiin, wadankan iyaga ka shaqaystaan oo Sacuudiga iska joogaan. Ninkan okay uu yidhi. Ninkan darbaalkii wuxuu ku aadiyey baabuurka hortiisa uu ku aadiyey baabuurka. Saas markuu u yaallo horay, baabuurka hortiisa ayuu darbaalkii ku goglay meeshay labadoodu seexdeen. Baabuurkiyaa marka ku aadan iyaga. Ninkan marka waxbuu maagan yahay, waa lugooyo, wuxuu rabaa ninkan suu uga takhallusi lahaa. Ninkii marka isagu ma seexanayo, qof seexduu iska dhigaa, laakiin go' isku daboolay. Dhanka gaarigana isagaa soo xiga, ninkanna dhanka kaloo xigaa. Ninka xaggaanu u jeestay, ninkanna xaggaanu u jeestay. Ninkan dee wuu iska daalanaaoo nin safar soo ahaa oo maaragtay habeen hore dhan aan si fiican u seexanoo alaab aruursi ku jirayo, shalay iyo doraad iyo kulli wax soo gadasho ku jirayo, iska daalanaayo, haddana safar dheer soo galayo. Dee markii saas dhulka uu dhigayba wuu iska seexday ninkan. Markuu arkay ninkan inuu si fiican u hurday oo uu si fiican hurdada u gashaday, ayuu inta istaagay si tartiiba, inta istaagay si tartiiba ayuu gaarigii fuulay. Gaariga marka wax yaruu wuxuu ka bixiyey geerkii uu ka bixiyey oo soo taraaraxay. Marka gaariga marka wax yaruu soo taraaraxaya, isagoon la kicin gaariga ayuu wax yar soo taraaraxay. Markuu soo taraaraxay, ninkii ku beegay, ninkiioo meesha jiifa ayuu gaarigii madaxa ka mari. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. War ninku imtixaansan, bani aadamku, bani aadamka iska ilaaliya. Qisooyinka qaar wax badan aan ka fahmayna, aan ka baranayna, ogaada. Ninkii khalaas waa ka takhalusay. Muxuu sameeyey marka? Markuu hubsaday ninkii inuu dhintay, meeshuna waa iska cidlo, ninkii macal wixii uu ku jiifay iyo wixii dhan intuu isla soo duuduubay, uu gaariga soo saartay, ayuu socday. Meel marka waadiyaal waxaa jira Sacuudiga, waadi biyo maraan iyo waxyaabo badan, meelo dhagaxaana iyo waxaasaa jira. Meelihii inta geeyey uu ka tuuray meesha, dhurwaaga iyo waxa meesha ku jira iska cunaan. Ninkan waa ka tegey. Ninkii markuu hubsaday inuu ka takhallusay oo wax raadana aanu jirin ayuu fakaray ninkan. Wuxuu yiri, "Niyahow, yaan daalac dambe lagu soo raacan." Ninkan gaarigiiyo u cabaysan ayuu Jidda la soo gala. Horta hantidii ninkii oo dhan saaranta. Gaarigii markuu Jidda la soo galay, gurigii loo tilmaamay, ninkan wuxuu rabaa raad isaga soo galaya dhan inuu meesha ka saaro. Imtixaan waa bani aadamka qaarkiis waxyaaba khatari ku fakarayaan. Ninkii marka gurigii uu lahaa waa marayaa, caruurta aan adeerka u ahaya isugaysa. Tilmaantii soo qaatay, dadkuu soo weydiiyey, waa gurigaasaa layidhi. Ninkan warqaduu dukaan ka soo gatay, bakshaduu ku riday: "Anigoo hebel hebel ah, adeerkiin ah, aadaan maaragtay u daahsanahay, waa idinka gaari waaya inaan guriga idiin soo maro. Marka warqadan waxaan idinku sheegayaa waa sii gudbay oo dekadiiaan sii aaday, walaalkayna iga gaarsiiya fariintaas, baaraka Allahu fiikum. Marka waa waqti idinma hayo, waa cararaya." Ujeedaa raadkiiu baabi'inaya, isku daya inuu baabi'iyo. Ilmihii marka markay yimaadeen gurigii, warqadii oo meeshay arkeen, warqadii fiiriyeen, adeerkeen waay, laakiin adeerkeen Waa ballansaneen, warqad keliya inta noo soo tuuro sidee ku dhici kartaa? Maxaa dhacay? Adeerka intuu u degdegsan yahaa dadkii marka waxaa la geliyey quful, waxaa lagu xiray ah adeerkii waa tegay, warqadanna isagaa qoray, khalaas, wayna ballansanaay. Ninkaa sheekadii dhan ogyahay. Ninkan alaabtii Jiddo inta meel dhigtay u laabtay, gaarigii iyo qolooyinkii shirkadii dhismaha u shaqaynayay wixii gaarigu iska geeyey, shaqa ma rabayuu yidhi. Wuu soo laabtay, Jiddu ku soo laabtay, alaabtii iyo wixii dhanow gadgatay ninkan, qaarna sidooda iyagoo ah rartay. Sidii ninkan waa raranaasoo ma lahayn, ninkan wuxuu rartay, doonu saartay, asagiyaa ninkii bedelay, wuxuu la aaday Suudaan. Suudaan markuu la tegay, alaabtii ninka siduu ninkii kaartadii u degsanayd uu ninkan isticmaalay, in yaroo uu Jiddo ku gagaday uu wax ku samaystay maahan, inta kale siduu alaabta soo qaaday. Alaabtii wixii uu keensaday ninkan, wixii uu gadgatay, guriyuu gatay, Khartuum waa ku feesteeyey, madcam weyn oo furtay, wixiisuu habaystay. Dadkii ehelka ahaa boliis ma dabageli karaanoo raad ma raaci karaanoo waxaa ka dhaadhacsan adeerkood warqadan u reebay, wuu baxay. Haddii adeerkii la weyn lahaa, waxbaa shakiyaa geli lahaa meesha. U fiirsada kaartada la ciyaara, nimanka niman caadiya ma ah. Marka walaalkiis ilmahan uu warqadda u tuuray ninka meeluu ka shaqeeyaa gobola wuu yimid. Waxaa la yidhi walaalkaa saasuu sameeyey, aabbo adeer saasuu sameeyey, nama soo marin, waa kaas, inaa adi maqantahay wuu ogaa, waa kaas. Waagaasna dee teleefonada gacanta iyo mobilka waxaa ma jirin. Warqadday tusuu yidhi, warqadiyaa loo dhiibay ninkaa. Marka walaalkiis ka yar waaye, sanad ka yar, way isla soo koreen, way is yaqaanaan. Ninkan sida uu wax u qoro yaqaanaa. Dee waagaas maaragtay gacanta in wax lagu qoraa aa badnayd, sida wax lagu qoro. Dadkan Suudaaniyiinta inta badan muthaqafiin waay, dad waxbartay u badnaayeen. Ninkan sida wax u qori jiray, ninkan fartaan meeshaa ku qoran, ninkan waxoogaa shakiya gale. Haddana culays dhan mau arkin, bas warqadii meel iska dhigay, meeluu gashaday, bas iska aamus ninkii. Marka haddana wuxuu is leeyahay, ogow ama lagaa shakiyaa, Suudaan lagaaga daba imaadaa. Fariin kaluu soo diray uu leeyahay Suudaanaan tegay, wixii hanti ah oo aan ka shaqeeyey, dee way la socdeen iyaga hantidiisii wixiis inuu qaadanaya, aan ka shaqeeyey qolo tuugaa intay heshay iga dhaceen, anigiina waa ay afduubteen. Marka saas ula socda nimankii. Haddana walaalkiisii fariintiia loo keenay. Ninkii waa yaabay, sidee ku dhici kartaa? Ninkii waa baxay. Marka nin xoogaa wax u bilaaban yihiin, aqoon-yahan waa, safaaradda Suudaan ee u tegay ee meesha ku taala Jidda, qunsuliyadda u tegay, wuxuu dhahay arrintaasaa jirta, nin walaalkay Suudaan lagu afduubtay, marka fadlan qolooyinka Suudaan jooga ee arrinkaa u sheeg amniga, hay-adaha amniga. Qunsuliyaddii iyo safaaraddii waxay waceen qolooyinka amniga, ninkaas Sacuudiga ka tegay oo Suudaaniga magaciisa saas saas la yidhaahdo ayaa muxuu tegay maaragtay meesha, hantidiyaa laga dhacay, waa la afduubtay. Awal mara marka ninka booliiska ah, ninkan waddankaasuu ka yimid, gudaha waddankiina wax lagu yeela markii la yidhaahdo, kow waxay hubinayaan immigrationka, meelaha waddanka laga soo galoo dhan, ninka noocaasa ma soo galay horta, intaanan annaga madaxa naloo saarinin. Sacuudiga gudihiisa inuu ku dhintaa laga yaabaa, annaga horta ma soo galay? Kullu lmadaaraat walmawaani iyo xuduudaha kulli, eraboorada, dekadaha waa la baaray. Qoyskaa loo yeeray, boliisku waxay leedahay nin magaciisa hebel hebel la yidhaahdo waddanka maba soo gelinba, maxaa la afduubanaa ninka intuu ka soo gala waddanka? Waa tahay. Marka ninka marka fariintii uu soo diray iyo warqadii uu u soo diray walaalkiis, haddana markii la furay oo uu afduubka iyo waxaan kaga hadlayo iyo warqadii kale, waxa waaye Isku far waaye, isku qofaa qoray, laakiin walaalkiis siduu wax u qori jiray uma qorin ninkaan. Ninkaan marka waa shakisan yahay, Sacuudiga jooga. Haddana booliiskii waxay leedahay ninkii maba soo bixinba, ninkii gudaha wuxuu joogaa Sacuudiga, waa meeshuu joogay, ninkaan maba soo gelin Suudaan. Hay-adihii ammaanka Suudaan waxay la soo xiriireen safaaraddii Suudaan, waxay ku yidhaahdeen ninka hebel hebel la yidhaahdo ma imaanin wadanka ee markii ugu dambeysay Sacuudigu joogay ninkaas. Safaaradda Suudaan waxay la xiriirtay hay-adaha ammaanka Sacuudiga, sheekadii u sheegtay. Hay-adaha ammaanku waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan ninkan sidii lagu heli lahaa. Magaalada uu joogay Baaxa la yidhaahdo ayay tageen. Ninkan meeshii uu ku noolaa wixii oo dhan ay waraysteen. Kuwa Suudaaniyiina meesha joogay la hadleen, waxay dhahdeen ninka noocaasa ma taqaanin? Haa, ninkan meeshaa 10 sano ka shaqaynayay, kadibna waa guuray, Suudaana aadaa uu yidhi, waa kaas. Markii ugu dambaysay maxay goormeydii ku dambaysay? Ninaa qaaday, gaari ku qaaday. Ninka muxuu ahaa? Suudaani, magaciis hebel hebel, xaguu deganya? Meel heblaay. Okay, way soo baxeen booliiskii Sacuudiga, ninkii Suudaaniga ahay raadiyeen, ma joogaahayn. Waa nin Suudaan tegay waaye. Meeshii tegay raadkii ninkii mar hore ninkaa noogu dambaysaa layidhi, mar hore oo xaguu aada ma naqaano, Suudaan u aada. Si kastay u raadiyeen, ninkii waa waayeen. Hay-adihii ammaanka marka, dowladnimadu say u fiican tahay, hay-adihii ammaanka Suudaan ayaa lagu wargeliyey, waa loo sheegay. Waxaa layidhi ninka noocaasa ayaa ninka ugu dambeeyay, ninkaa la raadiyey. Ninkiisay u raadinayeen gurigiisay ogaaday, ninkii nab waa la qabtay. Ninkii markii la qabtay, baaritaankii lagu sameeyey wixii oo dhan, markii dambe ninkan warqadihii uu qoray walaalkiis, wuxuu yidhi waa baxay walaalkiis, isaguna Suudaanuu tegay. Ninkii waa la qabtay markii la yidhi, warqadihii uu geeyey, wuxuu yidhi warqadahan walaalkii ma qorin. Gurigiisaa ninkan boliisku baaritaan ku sameeyeen, warqadihii uu qoray iyo wixii oo dhanaa laysku fiiriyey. Warqadahaas ayaa ninkan waxay u noqdeen meeshii lagu qaban lahaa. Kadibna waa qirtay. Marka wuxuu yidhi anaa sameeyey saas, saasaa sameeyey, saasaa sameeyey, saasaa sameeyey, ninka anaa ka takhaluso yidhi. Laa xawla walaa quwat. Maxaa uga takhallus? Inaan hantidan ka qaato bis. Bismillaah, saas ahaa. Ninkii markuu qirtay, dadkii marka ehladii iyo ninkii qaraabadiisa waxay yidhahdeen diyaan bixinaynaayo ninkii maaragtay, maadaama ninka uu dilay, hantidiina bal wixii markaa macquula waa celinaynaa. Reerkii marka waa diideen ninka laga dilay, waxay yidhahdeen ninkaa naloo qisaaso. Sidiiyaa ninkii lagu qisaasay oo maaragtay sharciga lagu mariyey. Saasay marka qisada ku dhammaatay. Marka waxyaabaha la yaab kale aynu ka baranayno waxaa ka mid ah qorshahaaga iyo sirtaada iyo waxa aad maagan tahay qof kasta ha isaga sheegin, weliba qof ha isaga sheegin aan ku dhiilaan walaalka, walaasha, wixii ayaga idinka dhexeeya ka hadla, laakiin waxa adiga gaarka kuwa ay noloshaada waxyaabo khatar badana qofka kaga imaan karta. Inkastoo dad wanaagsan ay jiraan oo fiican ay jiraan oo weliba markaa wax u sheegto talooyin fiican ku siinaya, walaal ah, saaxiib ah, way jiraan, laakiin dad xunaa ku jira. Sida haddoo kale ninkan waa iskaga sheekaysanayay, ma ka shakinin, mar daqiiqad kama shakin. Nin Suudaaniyo maskiinoo walaalkaa oo wadanka aad uga soo horreysay wadankan iyo sida lacagta lagu sameeyo uga sheekayo islahaa, siduu ninkan wax u samaystay asagu ha ku dhiirado, ha samaysto. Waa kaas adduun iyo xaalkiisaa la yidhaahdaa. Marka qisooyinka Abudalaal aad iyo aad ayaan maaragtay u xiiseeyaa aniga, adinkuna waan idiin soo bandhigaa. Kollay maaragtay waxyaabo badan baynu ka ogaanaa oon ka baranaa. Marka adinkuna waa mahadsantihiin. Sida caadada ah, soo qora fadlan commentiska fariinta wixii aad qisadan aad ka ogaatay, ka baratay oo aad maaragtay kaaga soo baxay intaba noo soo qor. Like gareeya oo share gareeya qisada. Haddaad ku cusub tahay channelkeena.